Macalin Cali Maxamed Hilowle oo ah tababaraha kooxda Jidda ee ka dhisan degmada Kaaraan ayaa ku guuleystay aasaaska akadeemiyad cusub taasoo wadata magaca Jidda. Akadeemiyadan ayaa waxaa laga diiwaangeliyey xidigo 8 jir ilaa iyo 12 jir si mustaqbalka loo helo da'yar u ciyaarta kooxda waaweyn ee Jidda ee degmada Kaaraan, naadiyada dalka iyo qarankeena Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Macalin Cali Maxamed Hilowle oo ah tababaraha kooxda Jidda, wuxuuna ka warbixiyey aasaaska akadeemiyadan.
Akademiyadan waxaa waa Jidda Academy, waxay sheegay oo 5 bil isdiyaaraysay, maantana qalabkeeri waxaa waaye iyo u dhammaystiran yahay. Koobkana qoob door hadda laga qabo akademi meesha isku diyaarayso sheegay. Waana salaama guddoomiyaha guud oo sheegay dibadda nooga jiro oo akademida soo garab istaageen, aad iyo aad aan u salaamaa. Marka waxaa waa da' yar oo ay sheegay mustaqbal leh, waxaana rabaa inaan ka diyaarino dhinac walba shay aan ka diyaarino berina oo dad badan oo mustaqbal leh waddanka ku leh ay kasoo baxaan, sidii hadda oo Marshaale uga soo baxa meeshaan iyo si dad ka badan kasoo baxaanaan rabaa insha Allah. Waxaan u diyaarina waxaa waaye dhalinyarada haddaan la dhiirigelin oo dhinac walba balwadda iyo waxyaalo badan iska jira waddanka shay dhinac walba laga dhiirigeliyo oo la garab istaago, waxa waaye waxyaalo badan xumaanta waa suulayaan. Marka waxaan rabaa insha Allah dhalinyaradan waa da' yar, waan aad aadan ugu kalsoonahay iyo dad badan kasoo baxayaan oo meel walba uu tegi karo. Marka waxaan ku rajeynayaa guul iyo gobonimo, waxa waaye sheege saasaana rajeeyaha insha Allah.
Haliyey Cali Maxamed Cali Weeha iyo goolhayaha qaranka 17 jirada dalkeena Soomaaliya Cabduqaadir Marshaale ayaa soo dhoweeyey aasaaska akadeemiyadan cusub.
Galabta waxaan joognaa garoonka weyn ee kubadda cagta ee Marino Club Marina. Waxaa maanta yani run ahaantii gadaasheeda taagan cayaartoy aad u jiil yar oo aan ku faraxsanahay waxqabadka ay qabanayaan iyo macallimiinta soo wadi. Macallin Cali waa macallinka keliya ee maanta Kaaraan haddii la yidhaahdo oo magaceeda la maqlo laga raadiyo cayaartoyda akademiyada, oo ninka ugu akademiya badan waaye. Cayaartoyda Jidda Hotel run ahaantii waxyaalo badan iyo juhdi badan uu ka soo maray, waa nin aad iyo aad u dadaal badan. Waxaan Ilaah uga rajaynayaa dadaalkiisa inuu Ilaahay u kaamilo. Maqaayaddana waa u shidan tahay, say u shidan tahay ugu shidnaat. Waa nin salaama.
Bismillaah, waxaan maanta ku sugannahay garoonka weyn ee Mirnaa Stadium. Waxaa maanta halkan qalab iyo maaragta lagu guddoonsiinayaa Jidda Academy oo ah akademiyadii maaragta ka soo baxay oo kusoo shaabaxay anigii iyo dhammaan ciyaaryahano badan oo maanta ka mid ah ciyaaryahanada xulka qaranka Soomaaliyeed matalay. Runtii farxad weyn ii tahay maanta in akademiyadii ka soo baxay maanta dib ugu soo laabta ayagoo da'yar ah, ayagoo maanta maaragta qalab iyo maaragta intaba darees la iskugu dhammaystiray. Waan aragtaa maanta quruxda maaragta ka muuqata. Waxaana maanta heerkaas Allah ka sukow maanta mahaddeeda lah oo darajadana soo gaarsiiyey Macalin Cali Dheere oo runtii maaragta ah macalin runtii sumcad ku leh, ciyaaryahanno fara badan oo maanta ka ciyaara degmada Kaaraan iyo maaragta kooxaha horyaalada Soomaaliyeed Serie B, Serie A-ba iyo xulka mataleyba maanta soo saaray. Anigana ka mid ahay, aniga anoo intaan ka yar oo maaragta aad u da'yar, anoo xitaa haddii aan boodo maaragta aan birarka gaarayn, waa macalinkii aamine ee iskuulaad igey Qoob Dooro ee dadku xitaa la yaabeen ay yidhahdeen maxaa cunugan u aamintay. Runtii maanta aaminaadii i aaminana waxay gaartay ilaa ay gool qaran in lagu aamino oo lagu guul gaaray. Runtii waxaan rajeynayaa in sidaan maaragta macalinka ii aaminay iyo maaragta darajada maanta aan taaganahay in dhalinyarta kale macalinka ayagana uu aaminay inay maanta maaragta heerkaas ay gaaraan.
Kabtanka daayarta Jidda Academy ayaa isna goobta ka hadlay.
Macallimiinteen juhdi iyo dadaal badan inuu soo bixiyaan, waxaa rajeynaya juhdi iyo dadaalkaas inaan ka mir dhalino, waayo hadda waa aragteen ciyaartooyda qaranka matasho, waayo waxay kasoo baxeen akademigiyo iyo kooxay kasoo wada baxeen. Waayo anigana hadda waxaa rajeeynaa akademikadeena inay noqoto mid heer sare, waayo aniga waxaa rabnaa inaan heer qaran aa gaarno oo waxaa rabnaa wadamankaas insha Allah meel fiican inaan gaarno rajeynaa.